Sidee bay wax uga dhaceen tuulada Weydkaal ee degmada Baarey, gobolka Afdheer? Dhowaan beelo walaalo wada dega degmadaasi, gaar ahaana degmada Baarey, ayaa waxaa si kama ah u kala gaaray gacan. Shil mooto oo dhacday ayuu ku dhintay wiil ka soo jeeda qoyska maanta dhibtu gaadhay. Labada reer ayaa wada hadlayay muddo oo ku wada hadlayay sida dhaqanku ahaa in mag la kala qaato. Maamulka gobolka Afdheer ayaa soo farageliyey arrintii, iyagoo reerkii magta laga rabay ku qanciyey inay lacag kaash ah shubaan, weliba qoondada dowladdu goysay. Qoyskii kalena ku qasbeen inay qaataan magta ay dowladdu goysay oo 800,000 oo bir ahayd, halka ay filayeen 100 halaad sida caada dhaqameedkoodu ahaa. Qoyskii magta qaadanayay way diideen inay qaataan lacagtan quursiga ah ee maamulku qaabka sandullaha ah u siinayo. Laba jeer ayaa loo tegay oo ay diideen. Ugu dambeyn saaka ayuu ciidan uu watay guddoomiyaha degmada Baarey Cali Nuur iyo madaxa arrimaha xisbiga Aadan Geedi usoo dhaqaaqeen tuulada Weydkaal oo masaafo u jirta degmada Baarey ee gobolka Afdheer. Waxay isugu yeereen duubabkii dhaqan ee tuuladaasi, waxayna sidoodii hore ay ku amreen inay ku wareejinayaan lacagtii oo ay iyaguna ka godoomaan. Odayaashii waxay ku adkaysteen go'aankoodii hore, waxaana ay xubnihii shirinayay duubabka dhaqan ay ku amreen ciidankii ay wateen, kuwaasoo ay ku amreen inay xidhaan odayaasha oo ay degmada Baarey geeyaan. Dadkii tuulada ayaa ku soo qamaamay. Shacab hubaysan ma aysan ahayn, tuuryo iyo qaylo ayay damceen inay kaga dhigtaan odayaashooda la xirxiray, balse ciidanka ayaa lagu amray inay birta ka aslaan. Xayn askar la socotay xubnahan ayaa u kala baxay shacabkii oo rasaas noolnool ka waraabiyey, iyagoo weliba aanay kor u rideenine hoos ugu dhigayay rasaasta. Afar qofood ayay markiiba naftu ka haaday, halka mid kalena uu dhiigbax u dhintay xoogaa kadib. Dhaawacuse waa lix kale, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaad ee degmadaasi Baarey. Arrinta kale ee argagaxa lahayd ayaa ah dadkii ay laayeen xitaa intii dhaawaca ahayd u gurmada ma aysan odhane, halkii ay ka yimaadeen ayay cagta saareen. Muddo kale oo dheeraad ah ayay qaadatay in la raadiyo ambalaastii qaadi lahayd dadkaasi si ay u helaan gurmad caafimaad. Tuuladu waa oomane aanu dhirtu sidaasi oga bixin. Cadceedda Maarso oo u biirsatay qof dhiigbaxaya oo aanan haysan gurmad caafimaad soo caloolxumo ma ahan. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur oo ka soo jeeda gobolkaasi Afdheer ayaa goor dhoweyd ka tacsiyeeyey xasuuqa ka dhacay santarkaasi, wuxuuna sheegay inay baaritaano ku sameyn doonaan sida ay wax u dhaceen. Haddaba weriye Cukaashe oo arrimahani isha ku hayay ayaan ka waraysanay bal siday wax u dhaceen. Waa tahay, weriye Cukaashe ayaa khadka telefoonka toos ugu jira. Bal Cukaashe, waxaad faahfaahin yaroo kooban naga siisaa siday wax uga dhaceen gobolka Afdheer maanta, gaar ahaana tuulada hoos timaada degmada Baarey.
Walaal Jaamac, horta waad mahadsan tahay. Maanta meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq aad u ba'an oo bini aadan baa mataqaana ka dhacay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii halkaa ku dhimatay Ilaah naxariisto, intii dhaawacan Ilaah u bogodhayo. Halkaasi niyahow haddaan ku bilowno sida wax u dhaceen maanta, qadiyad soo socotay oo familka dhexdiisa ah bay mataqaana ayay ka bilaabatay, taasi oo ah in nin horay u dhintay, weli si kamaa ku dhintay, magtiisa laisku haystay oo familka laftooda iyaga isku raacsanaayeen, laakiin ay xukuumadda ku dhex jirtay horta ka bilaabatay qadiyada maanta taagan ee dadka intaa laeg ay ku dhinteen, oo hadda dhimashadu ay marayso sida naloo soo xaqiijiyey ilaa lix bay hadda mataqaana ayay maraysaa. Dhaawaca mataqaana waa 9. Dadkiina ilaahay hadda waxay usii dhimanayaan xitaa inaysan haysan dawo. Kuwii xitaa la qaaday gaariga shacabka ay qaadeenna ay wadda ay maraan aysan haysan oo ay waddada kusii dhimanayaan. Wax ambalaas oo loo soo diray malaha, wax dowladooda tagtay meesha malahan dowladdeegaankii. Arrintaas marka arrin waxay noqotay fajiciso ah oo aad loola yaban yahay in ciidankii deegaanka loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga dadka shacabka, inay dadka shacabka mataqana inay xasuuqayaan. Haddaan dib kugu celiyo arrintan iyada ah iyo qaabkay kusoo bilaabatay, horey waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi mataqana waxay ahayd qadiyad isla familka masaareerka dhexdiisa mataqana udhexaysa bay ahayd. Magta in la kala qaataa markii la rabay bay xukuumadda soo fargelisay oo ay tiri waa in meeshii xoolo la qaadan lahaa oo geel ah waa in la qaato lacagta birta Etoobiya oo ah 800,000 oo bir.
Taasay dooda ka bilaabatay. Dadkii odayaashiina way diideen. Habeennimadii xalay markay soo kaceen hogaanka nabadgelyada, Liyu Booliska ninkii watay iyo dad kaloo fara badan baa soo raacay, kasoo baxay Baarey santarkii mataqaanay Weydkaal bay imaadeen. Halkaasi saaka ayay iskugu yeereen odayaashii lahaa dhiigga. Halkaas marka waxaan joogin oo goobjoog aan ka ahayn reerkii marka hore dhibaatada geystay, maysan joogin, maysan imaan goobta iyada ah. Laakiin keliya ciidankii halka watay, ninkii ciidanka watay iyo waxaa imaaday oo keliya, waxay imaadeen dadkii ehelka ee meesha deganaa. Waxayna ku qasbeen lacagta iyada qaata, lacagta maan idiin soo qaaday inaad qaadataan wey iyo qaadan mayno. Halkaas ka bilaabatay. Odayaashii way ka kaceen fadhigii. Fadhigi markay ka kaceen yaa waxaa lii waa in odayaasha la xirxiro khasab. Weliba odayaashu odayaal dhaqan bay ahaayeen, ma aysan wadin hub, maysan hubaysneen, wax dhibaato maysan geysanin. Marka odayaashii xarigii markii lagu bilaabay in la xirxiro la rabay, dadka shacabka gudooday oo dhagax tuur bilaabay. Dhagax tuurkin waxaa loogu jawaabay xabad nool nool. Waa midda keentay dhimashada tirada badan, iyadoo maanta Jimcaha ay tahay, Ramadaan ay tahay, dad intaa leeg in meesha mataqaana lagu xasuuqo. Arrintan iyada hadda waxaa lagu eedeynayaa Shukri oo ah muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, iyo waxaa lagu eedeynayaa hoggaanka nabadgelyada, maadaama iyaga ay soo farageliyeen arrintan iyada ah. Dadkan shacabka ee wada dhashay ee walaalaha ah weligoodu mataqana arrintii ka dhexaysay, xoolaa la kala qaadan jiray, xoolaha la kala qaadan jiray mataqana si nabadgelya lagu kala qaadan jiray, wax dhiba mataqana ma jirin, waa la isdili jiray, waa la isdayn jiray, waa la kala qaadan jiray magta. Laakiin waxaa nagu cusub in magti la kala qaadanayay ay soo farageliso xukuumadda oo ay leedahay anaa idiin soo qaadaya lacag caddaan ah qaata. Dadkii inay qaadan mayne, xoolaan inagu u baahan nahay. Kasii daranay dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhibaatada gaadhay oo ilaa iyo hadda xukuumadda lafteed aysan u tegin, oo dadkii dhaawac ahaana mataqaana ay u dhimanayaan dawo la'aan iyo muxuu ahaa haraad iyo rafaad ee dadkii mataqaana u dhimanayaan. Marka walaalow, meeshaas maanta dhibaato xasuuq bini aadan oo xoogan baa mataqaana ka dhacday. Dhaawaca meeshaas ka dhacdayna waxaa isa soo taray dhimashada yaa sii badanayso, oo dadkii saaka dhaawac ahaa mataqaana marba mid ay saacad saacad ka dambayso qofbaa dhimashada lagu sheegaya. Waana taan kuu sheegayo dawo la'aanta iyo ambalaas la'aanta iyo dadkii la qaaday oo ku dhimanaya dhexda aan haysanin xitaa waddo fiican yaa sabab u ah.
Reerkii markii hore qofka laga dilay, sida aan la soconnona uu qaab kama ah qofkaasi u dhintay, halkii looga tacsiyen lahaa magtoodiina loo dhamaystiri lahaa ayaa loogu sii daray in lasii laayo. Marka xubnaha qaadanaya eedani dabcan guddoomiyaha marka laga yimaado Shukri Xasan, hogaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha centerka ay wax ka dhaceen ayaa dabcan ciidanka watay sida nagu maqaala. Gacanta askartii geysatay ma la qabtay oo ma la xiray mise waa dib bay ugu noqdeen halkay ka yimaadeen?
Waxa la qabtay ma lahan. Markii ay dhacdadan ay dhacday oo dadkii xasuuq ay u geysteen way iskaga baxeen. Ciidankanna waxaa watay nin la yidhahdo mataqaana Aadan Geedi mataqaana ayaa watay. Markii ay dhacdadan ay arkeen dadkii ay dhibaatada soo gaadhay oo meydkii iyo dhaawacii dadkii isku duldaateen, iyaga way carareen. Ilaa iyo hadda wax tillaabo ka qaaday ama soo qabtay ama daba taagan xitaa mataqaana ma jirto. Laakiin waan ka war sugaynaa saacadahan soo socdo in xukuumadda inay tillaabo ka qaado. Waa sida mataqana dadka inoo soo warinayaan, waayo waxay ku leeyihiin annagoo hubaysneen oo wax dhibaato aanan geysanin oo dhibanayaal ahaa markii hore, in haddana dhib kalena lagu sii ziyaadiyo, dee taa wax loo dulqaadan kara mataqaanaya ma ahan. Midda kalena dee magtan dadkan shacabka la qaadanayeen xukuumadda wax ka khusay mataqaanaya ma lahayn. Haddayba xitaa iyada ay soo fargelisayna, waxaa fiicneed in labadii dhinac waxay raalli ku yihiin inay la qaadato, laakiin in dadkii wax bixinaya ay tiraa mataha bixinina, bixiya lacag kaasha, dadkii qaadanaya in la yidhaha mataqaana qaata lacagta waad ku khasbantihiin. Bal hal qof baa mataqaana kama ku dhintay maantana ilaa 10 qof ku dhowaad baa mataqaana yaa meyd ah. Bal isku isbarbardhig ku samee, wax suurtagal ah mataqaana ma aha. Raggii dhibaatada geystayna mataqana meesha way ka baxsadeen, lama hayo, laakiin in la soo qabto ayaa mataqaana markas ayaa laga dalbanaya xukuumadda.